Dhammaan asxaabtayda waa salaamadii Sheekh Maxamed oo ku xiran habeen Khamiis oo galis khayrkiisa Allah na soo aadiyo. Sida ujeediyay muuqaalka, muuqaalkii labaad waaye oo bilaa filter ah oo TikTok dhan kama soo duwaye, telefoonkayga caadigan kasoo duwaya, Shariifka caadiga hortiina taagan. Waxa waaye kalsoonida shay qaali ah waaye. Saa inaa isu kalsoonaataa la rabaa. Baqbaq iyo ma loo baahno. Nin ma tahay, naag ma tahay, videogaada caadiga, telefoonkaada caadiga maaragta, video kasoo duub, soo dhig TikTok, soo dhig bilaa filter. Ummadda hor imaw, tus horta ummadda who you are, yaa tahay horta. Kalsoonida hala sameeyo. Saanaan ku wadaa aniga insha Allahu tacaala, haddii Ilaah yidhaahdo ishooda Allah iga xijaabo. Walaalayaal, arrinta Malaysia ee Xayaat si u fashilantaa rabaa inaan idin sheego. Xayaat waa la bahdil, waa la ceebeeyey, waxaa laga dhigay GB a laga dhigay inaysan caan ahayn, inaysan Malaysia waxba ka ahayn. Kuwa ayada qabiiladii ayada ka laandheersanaa, dadka ka dhashay oo fanaaniin iyo dad caan ah Malaysia tago, saas sida hadda ayada loo galay, loo gowracaa, loo gowracay. Marka waxa waaye sababta waxa waaye no meel xunay ka bilowday. Macnaha waxa waaye arrin dad is haysto ay dhexda dalaq ka tiri. Macnaha waxa waaye adna u tagtay, adna oo viewskeeda hadda dhacay oo cid daawata aan jirin, oo Asxaajo ka khatarsan oo ka horumarsan, oo dagaal ka dhacay labadooda xifaaftan oo ka dhexeeya tiin Adna iyo ninkeeda iyo reer Xaajo aa dagaal ka dhexeeya. Dagaalkan muddo soo socday, dhowr sano socday dagaalkan. Wallahi billahi taala way qarsan jireen, dadka ma tusi jirin. Marka dagaalka hadda waa ballaartay, marka waa ballaartay, waxa waaye waa caadiya laisu fahmay, laisma salaamo, laisma imaado, waxba laiskuma darsado. Marka gabadhan waxa waaye Xayaad qaali ha adkaatay, qaali furaha 91111 fujisan ku haya, waxaas ma ka soconayso meeshaan, waxaas kama soconayso. Adiga walaalay Xayaadii aan cadowgaada ma ihi. Hadda kahor waa ogeed, Soomaali badan waa daawatay inaan ku dhiirigelinaya, aniga niyadda ku dhisaayay, barnaamijka ka sameeyey oo 1 milyan ay daawatay, ciwaanka hoos ku jiraa. Ana cadowgaada mihi, laakiin waxaa ku fashilantay, ku ceebowday Malaysia markaad tagayso. Waxay ahayd marka hore inaad qiimayso wixii ka jiro, macnaha waa gruubyadan, macnaha inaa as la xiriirto, aad dhahdo: "Walaalo, aniga waa soo socdaa, hoteelan kusoo degaa, waxaan ku dhahay barnaamijkaasaan wataa, waxaan rabaa YouTube-kii wixii programkii inaa ii samaysaan. Reer Adnana waa gabar walaashey waaye, Atrisha Baadiye gabar walaashey waaye, Amiire gabar walaashey, wixii kaloo meesha joogay kaska iyo kulli aan saaxiib walaalihii waaye. Walaalow Asxaajowo, arrintaasaa jirto." Hadduu kaa diido, inaad dad u dirto, dadka kugu dhow inaad u dirto, inaad sugto eed, macnaha inaad iska baxda maba ahenbo, maba ahenbo. Meesha ninkaana boqorka eh. War Soomaaliya meel fanaan iyo caan qof walbo Malaysia tagaayo ama oy ama baqbaqley, aniga Shariif xog confirm aa lagu imaana. Asad Xaajow iyo reer Xaajow waxa waaye the king of Kuala Lumpur, boqorka kingdom, weli kingdom waaye, boqortooyada oo waxa waaye oo Malaysia Soomaali marka aan ka hadlayna mugta, boqortooyada ayaga waaye. Haddaad ayaga u tagin kusoo dhaweynin, adiga waxa aad ka tahay Malaysia ma jirto, weliga wax ma ka noqonaysa. Wallahi nabi ku sheegin, ama ooya ama baqla, idinka idin taalla. Xayaad waa kana miskiintan waa baxday, diyaaraday ku kortay, ha Malaysia kuu degtay, mataqaanaa waxaa u tagtay, maxaa Adna u tagtay, Adna oo ah boqoradda xanta, warka war xan war waa kaasa. Waraysiyaa laga qaaday, waraysi waxaa lagaa qaaday oo been qooshaan ku dhahay GB maahane kan ugu liitaa lagaa qaaday. Adoo Xayaadoo gabar caan ah waraysi waxaa lagaa qaaday kan ugu xumaa lagaa qaaday. Lacagta ugu badnaa 60,000, 70,000. Waxaas ceebba, waxaas lama sheego. Waxaas dad adiga kaa lacag badana oo Soomaaliya joogto oo caan ah Malaysia kula joogaan, mana sheegaan, mana sheegaan waxaas. Waxaas ceebba, waxaas 60,000 hay soo aan qaatay, lacagta ugu badneen, anaa shaqaystay, anaa xoogayga shaqaystay. War Xayaaday, adiga qof aan ku ogeyn ma jirto inaad tahay hooyo karti leh, hooyo dadaashay, guri gadatay, caannimada ka faa'iidaysatay oo dadaasho, maasha Allah, qof walbaa ku og. Maxaa inaad soo fadhiisato? Maxaa u faanaya adiga? Yaaba ku dhahay faan adiga? Yaa ku dhahay adiga? Waxa waye fashil ku horreeya waay. 9 jiraa nin ku jeclaa, 50 jiraa guri ku galay. Taasna waa ceebtii ugu weyneed oo maanta kugu dhacday waay. Soomaali dhan dhagaa qabsatay waay, oo yaabtay waay, oo dhahday: "Bismillahi rahmaan raxiim, war gabadha ma waalatay?" Marka adiga ilmaha dhasha, adiga gabadhaada 11 jir waay, naasata uma soo baxa, uma soo bixin. Markaas oo kor nin ku dhahay gabadhaada sii, waa aroosa, ma ka yeelaysaa? Ma ka yeelaysid? Waa isnaqaanaa. Qof walba aabba Soomaaliyeed iyo hooyo Soomaaliyeed, gabadhayga 11 jir eh inay cunug nin siiso, guri u gasho, cid rabta ma jirto. Soomaaliya waa las yaqaanaa, qabiilkaa rabta u dhalo. Taas way ku fashilantay Xayaaday, ceeb ay fadeexa kaa raacday. Markaas guriga lagu dhex fadhiisi, laga dhuumanaa. Markaas habeenkii dhan gurigaas dhex fadhiisa. Xitaa miskiinta hermayaal baa moogtaa, ma baxayso oo sida gabdhaha oo kale. Waxa waaye taxi la qaataa, lacagaa la sarriftaa, taxi la iska qaataa. Waxaan ku dhahay teeda kale Xayaad iyo qof walba hadda Malaysia, tan reer Malaysia Soomaalida ugu faa'iideyna. Markaa Malaysia tagayso, haddaad adna hadda u tagaysa xaajowaad ama qof kale hadda u tagayso Malaysia joogo, cuntaha isku cunin maalmo ugu horreysa, macnaha ugu horrey cuntaha cunin. Waxaa leedahay hawadaa xoogaa safarka waa kusoo daalay adhee moogtahay cabaarka. Waxaa leedahay hawadaa raba inaan soo qaataa, leedahay banaanka u baxaa, qof iyo raaco, hawadaa raba inaan soo qaato. Waa dhuumanay, maqaayadaa taga, cuntaa dhib tusaysa.
Guriga kusoo noqonay, wallahi ma cuni karo cuntay kusoo ilaa ayaga bahay qabanaysa ogtaa. Markay bahay qabat la cun, mar alle markay ayaga bahay qabata la cun adi. Laakiin adiga keliga adigu ama aniga wax ma cuni karna, adiga cunto ma u baahan tahay? Ha, haddaa dhahdo waa lagu soo sameynaa, waa lagu keenaa, waan ku dhahay, gadaalna waa lagaa tooganaa. Marka ha isku cunin adiga, hadhowna waa lagaa dhuumana, waa lagaa dhuumana, waa lagaa dhuumana. Waxaa leeyahay naagta maxay tahay, naagta mar walba cunto iska cunaysa maxaa waaye? Ama ninkaa mar walba cunto cunaya maxaa waaye? Adiga cunto dhan ha isku cunin, dhuumo ilaan jaa lacagaha haystaa mugta. Adiga dhuumo, waxaa leedahay hawada soo qaadanaa leedahay, caloosha soo buuxsa adiga gurigii maa ayaga ha yaabaan dhahaan, war qofka wax ma cunayo me Walaalayaal, waxa waaye Adna iyo reer Xajo dagaala ka dhexeeya. Dagaalkan weligood weligood uu socday. Adna iyo ninkeeda isku dhinac waaye, reer Xajo isku dhinac, isma jecla, mana is arki karaan, waana reer markay isla yihiin, inkastoo Saxaaf oo reer Shibis uu yahay. Waxa waaye Amiiro iyo Caydana groupkan way ka baxeen. Amiiro iyo Cayda waxaa la group suufiyaasha la aday xerta maarata, xerta macna suufiga oo meel subax iska aqrina camal waa kuwaas ahaa. Fiiri, waxaa malaysa inay subax aqrinay. Baba walahooda. Marka laba qof aa maanta idin sheega idinku qabtimaa barnaamijka, Amiiro iyo Atrisha Baadi oo magaceeda loo Faadumina. Labadaas qof waa labada gabdhood ee ugu dabeecadda fiican waa ugu uqdad iyo xaasidnimo waxaas ma yaqaanaan. Wallahi bilaa tala waan laba gabdhood ugu jeclahay waay. Wallahi ani dadku waa kala qaanaan mugta. Amiiro iyo Faadumina oo ah Atrisha Baadiyo waa labada gabdhood ee Malaysia inta joogto dhan aan ugu jeclahay waay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Naayaa Fardayso. Tony. Naayaa noogu soo qabatay dhilaya waa cisha ayaa soo qabatay. Cadnaan Moodal waaye, cid kale maan. Cadnaan Moodal oo fooma iga geysa dhilayo. Bal. Cadnaan Moodal waaye. Wali Cadnaan Moodal, Cadnaan Moodal ciyaartiisa. Fatuush. Waani salaamo walaalayaal. Fatuushay.
Asalaamu calaykum.
Ma Cadnaan Moodal maxaa ka qaldan?
Fatuusha waa ku salaamay Walaalo.
Waani salaamo walaalayaal.
Waa kaa qaadan dimaasho quruxay, waa ku taageeraa, waa ku wataa.
Kaale qalbi. Waani wataa wabaana. Cadnaan oo nacladta kugu taali weyday. Alla jabro waayaa u malaynayaa jabro adi miyaa? Dadka dhan. Cadnaan Moodal miyaa, jabro miyaa, ma aqaani. Hadduu wadiga baaqdo ilaa ka waayeeloobo laga kaaga wadima yee adna yaa ku waayi maalin. Rufiyaano adi miyaa?
Abti waa ku salaama ana waaye.
Maxaa abti saa ii yeelis? Abti horta waa inaa kaa qaabti sida loo qaaday ma aqaani.
Abti taada kale markaa live soo gasho maxaa la caytantaa maadan qof weyn ahayn abti?
Abtiyo mid waalina guriga ii joogto midaas ayaa caynaysay. Maxaa rabtaa?
Abti iska fogeey abti waxaan. Abti abti luug.
Waa ku tusaysa loo qaadaa.
Abti feere.
Hee abti.
Abti dadaa kugu xiran haddaa live soo galayso dadka waxa muhiim u sheeg, waxay rabaan u sheeg, laakiin inaad dhoocil yar
Day.
wadato
Wuu ku caynaya, waa runtii dadka caynaysa waa caynaysaa maanta dhan.
buuqdaa
Waa runtii. Haye madaxweynaha, haye madaxweynaha TikToka. Haye madaxweynaha TikToka.
Ma dhaho Jibriil baa la dhahaa.
Waan ku salaamaya abti, waxa muhiim ka hadal bal caawa, bal waxa muhiim ka hadal hoosaa kuu fadhiyaaya.
Idhaaf jabrow.
Ani xitaa leef ma soo gelin, dhowcishaanaa soo gashay. Waayo ceeweysa, leefaa gelaysa, sawirkayga saaraysa, ummadda islaamka igu ceeweysa. Ani ma jecli inaan leef galo, leef dhan waa hora go'aan ka gaaray.
Maxaa qof TikTokta way kaa dameeyey?
Hadda maa duur walaakin leef ma jeclaani.
Aa, TikTokta maxaa ku nacday?
Waa layga sixiraa umaleynaya ila gabadha TikTok ugu shidanahay. Dad baa rabaan inay shidnaadaan, laakiin weligood ma shidnaanaya. Maxaa waxbaa ka hadlayaa? Wiikii is cuncunaya, war buu rabaa iyo in loo sheekeeyo. Oo maana hadday kala baraysa muud inaa igelisid. Ala adduunyo gubataa joognaa.
Ilaa jifiga.